Mucaaradadu masaalixda dalka kuma jirto, layskuma mucaarado masaalixda dalka. War dalkan aan Shabaab ka kacsanno, war dalkan aan Etoobiya ka ceshanno iyo cid kastoo kaloo soo haminaysa, war dalkan aan isku soo celinno, aan midayno, aan dhinac u wada jeedino, war dowlad aan helna mas-uul naga wada ah dhammaanteen, oon koox koox mas-uul nooga ahayn. Waxa aan ku taagannahay waa intaasa. Intaas ragga qaarkiis markaa nimankii nabadday ka cabsadaan aan lahaa inay inta argagaxaan ay mid microfon la boodo iyo mid meel xun istaaga inaan u kala qaybsanno ma aha. Waxaan dadka ka ballan qaadnay dowladnimo oo ay ugu horeyso waxa aan sheegnay qofka Soomaaligaa cabsi la'aan horta caawa gurigiisa inuu seexdo. Si aan meeshaas usoo gaarnahay haddee qiimo badan inaan bixinay u baahantaa, waana bixiyo haynaa. Wiilal Soomaaliyeed ayaa dhiiggooda u daadinaya si qof Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo cunug Soomaaliyeed ay nabad ugu seexdaan caawa, ay gurigooda ku gam'aan, ayaa nin dhiiggiisa u bixiyohaa. Inaan marka codkeenna aan marmarka qaarkood ka bakheelno ama codkeennii aan uga hor tagnaba wiilkaas dhiiggiisa bixinayo, sababta u bixinayo cagsigeeda aan ka shaqaynaa, oo ama maamul hadday tahay maamulka qalluucinaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale iyo mar kale waxaan ugu celinayaa: nabadda yaanan laga cabsanin, dowladnimada dhismaysa yaan laga baqin, dumista Shabaab uu sii dumaya yaan laga baqin. Aan isku duubnaano, aanan ka dul qaadanno waxyaaba qaarkood. Ma dafiraayo qof dadku qof qof haddaan aadno waa laga yaabaa qof dad badani wixi ay rabeen iyo sidii ay wax u rabeen inaan iyo sidii ay wax u arkayeen in aanay suurto gelin. Laakiin dowladnimadu dadka qof qof isuguma aadi karto, oo waxa uu qof walba rabo ama dareemayo ama ra'yiga uu qabaahi ma wada fulin karto. Waxaa fiican dadku in ay dowladnimada isku soo hagaajiyaan, oo dowladnimadii waa saas haddii la yidhaahdo meeshaas lagu yiro lasoo aado.